Doorashadii maamulka Somaliland waa lagu kala baxay. Bannaanka Cabdiraxmaan Ciro doorashadii maamulka Somaliland si cad oo aan muran lahayn oo aan musuq maasuq lahayn Cabdiraxmaan Ciro ayaa madaxweyne ku naqday. Ee marka koowaad horta hambalyo dheh Cabdiraxmaan Ciro, horta marka koowaada hambalya dheh. Doorashada guddigaa la sugaa iyo laguma dhawaaqin iyo waxaas halkaa iska dhig. Caddayntiyo buuxda itus oo itaabsii ah aniga ayaa kuu wada, gacanta kaa gelinaya, maqal iyo muuqaal ayaan kuu wadaa. Weliba hal xabo kaliya kuuma wado, laba muuqaal oo darandooriyahaan kuu wadaa dabka laga soo qaaday, taas oo caddaynteeda wadata in doorashadii maamulka Somaliland lagu kala baxay, inuu guulaystay Cabdiraxmaan Ciro, in xisbiga Wadani uu xisbiga koowaad naqday, in ururkii Kaah uu xisbi u diga rogtay uu xisbiga labaad noqday, booska saddexaadna in xisbigii Kulmiye uu soo galay. Caddayn buuxda wixii ay ku kala guulaysteen, sida ay codka u kala heleen, wixii oo dhan ayaan ku wadaa. Maantay waa la yiri iyo tiiyay ahaaday iyo ayadaa tiri iyo waxaa ka tanaasul, ka tanaasul cuuru moogtahay wixii hore quba ka tanaasul buu uri, ka tanaasul. Hambalyada ha naga jeclaysanin, hambalyada ha naga jeclaysanin. Anigu warkaygu waa la yiri waa soo dhaafay. Laba muuqaal oo caddaymahooda wata oo itus oo itaabsi ah ayaan kuu wadaa, waa kula wadaagayaa. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan isugu kaa daba dhigayaa labada muuqaal. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku qaadaa dhigayaa haddii shalay guddigii doorashada la ansixiyey, isla durbadiina Axmed Madoobe oo warqad duulaysa ka daba keenay, shir degdeg ah madaxweynaha iyo xukuumadda ayaa maanta ka yeeshay. Afar qodob ayaana halkaa dhakada ah, afar qodob oo Axmed Madoobe haddii lagu sameeyo uusan tilaab dambe qaadaynin ayaa halkaa dhakada ah ka saaran Axmed Madoobe, oo dowladda Soomaaliya inay qaado ay qorshaynaysaa. Haddii ay qaadana Axmed Madoobe warkiisu halkaa ayuu ku dhintay. Afarta qodobna way awoodaa dowladda Soomaaliya, way yeeli kartaa. Waxaana u wanaagsan weliba asiga shaksiyan in uu tanaasulo, go'aanka dowladda uu raaco, 2025 si toos ah uu doorashada uga qayb qaato, Muqdishona uu ku soo laabo. Hadalkaa asigoo faahfaahsan afartaa qodob ayaan ku siinayaa. Horta shir degdego hadda ay yeesheen madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo ayaa lagu gorfeeyey sida hadalka oo ugu soo gaaray. Qaybta labaad ee muuqaalkayga ayaan ku dul istaagayaa. Hayga degdegin, wax muhiima ayaan ku hayaa. Fadlan hadda waxaan u laabanayaa doorashada maamulka Somaliland inta aanan dul tegin, laakiin waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad inta qabato sheergarayso, leegta ku qabato, page-kayga Garaad Nuur Xuseen falowda kusoo qabato, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dhega, gambaleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horeeya. Soo dhawaada daawadayaal, mar kaleetood isku soo naqad wanaagsan. Geediga ambaqaadka muuqaalkeenna waxaan ku bilaabayaa doorashadii maamulka Somaliland waa lagu kala baxay. Waxaa guulaystay Cabdiraxmaan Ciro, sidaana Faysal iyo Muuse ayaa ku haray. Xisbina waxaa soo baxay xisbiga Wadani, ururkii Kaah iyo xisbiga Kulmiya. Dhibcaha sida loo kala qaatay inta aanan kula wadaagin, horta bal ila dhegayso Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun Oo ah xildhibaanadii xisbiga Wadani mucaaradka ahay, weliba mucaaradka googoyska ahay, oo maantay soo xiray loolankii. Bal daawashaabo.
Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ugu baaqayaa, xisbiyada waxaan ugu baaqayaa, golayaasha qaranka waxaan ugu baaqayaa, wixii dhexdeenna inaga dhexeeya tartani way dhammaadeen. Madaxweynaha hadda jooga iyo ka imanayaaba iyagoo walaalay laabtiis gelinaya. Intayadii tartanka gashay ee hore u gashay golaha joogtana annagoo saaxiiba waa idinka arkay. Iminka loolankii aanu galnayna bartaasu ku dhammaaday.
Inta kaleetood xagga ii dhig, ulajeedada raac. Madaxweynaha jooga doorashadii waa lagu kala baxay. Madaxweynaha jooga iyo madaxweynaha imaanaya ayaga oo heshiis ah ayay laabta isgelinayaan. Waa kuwa madaxweynaha. Marka madaxweynaha imaaday waa kee? Marka waa Cabdiraxmaan Ciro. Madaxweynaha joogana waa Muuse. Isbeddelaa dhacay, waa garasoo maaha? Muuse duu guulaysanahay, asiga miyaa laabta isgeli lahay? Maya, isbeddelaa dhacay. Okay, kaa kaliya ha ku qancin, muuqaalkan kaleetood ila daawo.
Anigu ma inaan jeclaa inuu Cabdikariin madaxweynahayga ila dhiso, uu Muuse Biixi dhiso, uu barbar istaago, dee waan jeclaa oo dee madaxweynahan wade baan doonaya inuu soo baxo. May dhicin. Cabdikariin wuxuu dhisay xusbigii uu ka soo jeeday.
Halkaa asigana iigu ekay. Ninka laga hadlaayo ee xisbiga Wadani dhisay waa Cabdikariin Maxamed Mooge, waa maayarka magaalada Hargeysa. Soo karatay maaha? Ninka uu jeclaay inuu la dhiso xisbiga Kulmiya iyo Muuse, laakiin ay soco weydoo laga guulaystay. Ya ninka xisbiga Wadani dhisay ee guulaystay waa Cabdikariin Maxamed Mooge, maayarka magaalada Hargeysa. Labadaa muuqaal oo isbiirsaday, isku yimiday, waxay caddayn u yihiin natiijada in weliba xowli lagu kala qaatay. Waa garad soo maaha? Adigu ama rumayso ama ha rumaysan, madaxweynaha maamulka Somaliland waa Cabdiraxmaan Ciro. Hambalyaan leeyahay. Anigu walba asigaan watay, weligayba asigaan ku dagaalamayey, haddana asigaan taageersanaa. Warkaygu ma qarsoona. Muusena anugu mar hore waxaan u bixiyey Muuse kala dire, Muuse kala dire. Asigaa la diray ugu dambaystii, waxaana diray dhaqamadiisii guracnaay ee qofnamo aysan dirin. Soo dhawaada marka daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Qodobkaa waan ka tegayaa. Afar qodob oo waxaan dul istaagayaa dowladda Soomaaliya haddii aysan ka tanaasulin Jubbaland waxa ay waddo inay kula kacdo ay qorshaynayso. Qodobka koowaad, natiijo kasta oo ka soo baxda doorashada la qabanayo 25-ka Nofembar, maamulka Jubbaland inaysan aqbalin oo aysan aqoonsan. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, cir iyo dhul in laga xiro Jubbaland oo natiijada ka soo baxda madaxweynaha ku soo baxa uusan magaalada Kismaayo Jubbalanta kalena uga bixin, bannaankana uusan uga bixin, oo aan diyaaraduna qaadi karin, ciidanna uusan qaadi karin, halkaasuu fadhinayaa. Qodobka saddexaad, in dowladdu ay ka qabato maamulka intiisa kale markii waktigeeda la gaaro doorasho qof iyo cod ah intaan la gaarinna ay Shabaab ka sifaydo oo caasimadda Jubbaland oo tooska ah la tago. Qodobka saddexaadna waa qodobka afraad oo ugu dambeeyana, waa in kabka dhaqaalaha laga jaro maamulka Jubbaland, maadaama dowladdu aysan aqoonsanayn natiijada soo baxday, aan wax dhaqaala oo kab ah lagu biirin. Afartaa qodob ayaa madaxa ka saaran Axmed Madoobe. Ayaan ku weydiinayaa, kusii dhaqaaqi maaye, ma ka soo bixi kariyaa diyaaradu? Ayan Cabdulla Cusmaan meesha la yidhaahdo ma ka degi kartaa? Sayid Maxamed Cabdulle Xasan diyaaradu ma ka degi kartaa aan dowladdu ogolayn? Maya.
Ciidamada xoogga dalkan waa lagu wareejinaya, lugna ku bixi maayo, diyaaraduna qaadi xaggee aada, dhaqaalana la sii maayo. Jubbaland magaalada Kismaayo inta kalena doorasho qof iyo codaa laga qabanaya. Baaraka Allah fiikum. Xal isku sheegaa marka doorashada dowladdaa qabanayso ayadaan xaq u leh. Ma doonaysaa adigoo gurigaaga iyo goobtaada ganacsi jooga in aad samaysan lacaga xad dhaaf ah? Sidoo kaleetood ma ku daashadeen xanuunada kale ah kaadibaxsadka, caado wareerka, jilba xanuunka, kor cuncunka, gaas riigga, baabasiirka iyo cudurro kaleetood oo aad la nooshahay? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, fadlan la xiriir manajarad Fawsiya Xaaji oo ku nool dalka Ingiriiska. Sidoo kaleetood waxay ku haysaa xirfado ganacsi oo aad uga shaqaysan karto aaladda online-ka. Fadlan la xiriir telefoonka shaashada kaaga muuqanaya. Soo dhawaada daawadayaal meel kastoo aad joogtaan. Muuqaalka iga sheergareeya, lee ku qabta page-kayga Waan Nuur Xuseen, falowda kusoo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawada ugu horreeyo. Aad iyo aad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.